Qof, qays, qabiil iyo qaran ciddii qadataa qiimo yeelatee, waa qurux Qur-aanku, taaj qiimayn iyo sharaf. Qofkii ubadkiisa bara Qur-aanka, qaadirka u yabooho, qaadirka u yaboohay.
Mu'asasada Aflax ayaa munaasabad isugu jirta khatan iyo ducaa u qabatay 240 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka, iyadoona dhowaan ardaydaasi loo qaban doono xafladda guud ay ku qalin jebinayaan. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta mu'asasada Aflax, waalidiin, culamaa udiin iyo xubno kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha mu'asasada Aflax, Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim.
Ama xuduurkan maanta aynu isu nimid wuu ka bedelan yahay kaynu arki jirnay. Waa Qur-aankii kariimka ahaa oo sanawaad la soo waday, wakhti dheer lagu soo jiray, oo maanta la khatimayo. Runtii waa markii koobaad ee Aflax ay ku tallaabsatay barnaamijkan intan leeg. Intii horeynu soo wadnay, Aflax way 24 jirsatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, way 24 jirsatay. Waa markii koobaad ee noocan oo kale aan samayno. Horey maxaa la samayn jiray? Ardaygu markuu Qur-aanka maalintuu dhammaynayo ee galaaskiisa iyo macallinkiisa ama macallimadiisa uu ku dul akhriyayo ayaa waalidkaan ka soo qaybgelin jiray ardaygaa dhalay, ama yacni dadka qoyskiisa, faamiligiisa ka soo qaybgeli jiray. Markaan ugu badnayn galaaska ayaanu kulmin jiray shanta arday ama lixda arday mar wada dhammeeya in xaflad kooban loo qabto. Qadiyaddaas waxay nagu keentay salbi. Ardaygii maalintuu Qur-aanka dhammeeyo wuu isdhiganaya, waalidkii kula wadayna wuu isdhiganaya. Barnaamijkan marka waanu ka guurnay, waxaan u guurnay ardayga shuruud markuu dhammaystiro inuu dhammeeyey oo loo ictibaarinayo inuu dhammeeyey, laakiin inta ka horeysa inaan dhammays loo ictibaarinayn. Shuruuddaas maxay tahay? Maalintaa uu Qur-aanka macallimkiisa ku dul akhriyo uma ictibaarinayna iminka. Yacni wakhtigan dambe go-aankan qaadanay wuxuu noqday, maadaama Qur-aankii uu baxsanayo, maadaama Qur-aankii uu markaa ardaygii dhameeyey, haddii la waa dhammaysay uu isdhiganayo, waxaa laleeyahay shuruudan markaad dhammaystirto ayuunbaad lagu ictibaarinaya inaad Qur-aankii dhammaysay. Shartu lawal, Qur-aankii inaad dhammayso ood macallinkaaga ku dul akhrido aayaadka u dambeeya. Kow. Laba, inaad Qur-aankaagii isku xidho oo nidaam aad iskugu xidhaa 10 juz, 20 juz, 30 juz. Maalintaad 30-ka juz imtixaamkooda aad ka gudubto eed 30-ka Qur-aanka isku xidho ayaa waxaa lagu ictibaarinayaa inaad Qur-aankii kariimka ahaa aad baratay, lagu diyaariya imtixaamkii. Shuruudda kale ee tirada badan oo ardaygu dhammaystiro, ardaydaas waxay dhammaystireen yacni wax allaala wixii shuruud ahaa ee ku tacalluqay imtixaamkooda. Inta ku taatay ardaydaas, intana garab istaagtay qubuurta ku jirta, inta culimada Sheekh Cabdibaasid oo si gaarasna muraad u leh, dhammaan dadka muraadada leh, inagoo dhan baa muraad leh, dad badan baa xanuunsan. Ilaahu dhammaan caafi, qof walba muraadkiisa Ilaahu Ilaahu jalsada nagu hoojina, ducada Ilaahu naga aqbal.
Dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga mu'asasada Aflax, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed ow Cabdi, culimo, waalidiin iyo xubno kale.
Waa maalin weyn mar haddii kalaamkii Ilaahay oo la xafiday oo awlaadda inoo xafiday aynu maanta u dabaaldegayno, khatimayno, oo khatankii aynu kusoo qayb gallay. Waa maalin weyn, waana fadhi iyo kulan aada u weyn oo Ilaahay agtiisana ku weyn. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilahay baynu ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo ikraamkiisa iyo karamkiisa ay ku dhammaato wanaagyadu inagu suuro galaan. Mahadnaqaasi ayuunbaa maanta inala gudboon iyo faraxa. Sidaa lasoo sheegayna waa runtii maalin ka soocan maalmaha kale. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xasanaadka halkaa uu inooga qoray inuu jannada inuu geliyo.
Awalan, ardaydan yaryar ee Qur-aanka hortayada ku dhameeyey, 240 carruura. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo subxaanahu wa tacaala, oo kitaabkii Ilaahay laabta ku qaaday oo xifdiyey.
Dhan iskale runtii iyo ammaan iyo abaal intaba iskale macallimiintii iyo waalidiintii iyo ardaydii iyo maamulkii suuro geliyey inay carruurtaa yaryar ay kalaamka Ilaahay u xambaariyaan. Runtii waalidka maanta halkan fadhiya waxay ka nasiib badan, Ilaahayna subxaana wa tacaala waana ka doortay, laakiin waxaad moodaa runtii in Islaamka uu soo noolaanayo oo ay soo noolaysiinayaan jiilkan dambe iyo dadaalka la geliya Qur-aanka. Kullamaa Qur-aanka kor loo qaado waa kullamaa iftiin iyo nuur caalamkan uu soo bata wey. Kullamaa Qur-aanka hoos loo dhigana waa kullamaa mugdi iyo dulumaad la gala wey.
Macallimiinta iyo madrasadda Aflax, taasoo ah mid aan maanta aan ku faraxsannahay haddaan waalidiinta nahay, anigoo ku hadlayo magaca waalidiinta 240-ka arday ee aflaxay ee Qur-aanka khatimay ayaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay. Ilaahayna waanu ku mahadinaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa macallimiinta, waxaanu u mahadnaqaynaa maamulka, waxaanu u mahadnaqaynaa cid walba oo juhdi gelisay ardayda maanta halkan fadhida ee Qur-aanka khatintay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.